Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaagii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii. Qodobada xasaasiga ee galabta ku dul istaagaya waxaa ka mid ah: waa kuma ra'iisul wasaaraha aad sugaysaan? Magaciisa iyo sawirkiisu waa kee? Anaa idii haya. Sidoo kale cidduu yahay anaa idii haya, jifidiisa anaa idii haya, haka welwelin. Sidoo kale 39 musharax ee tartantay hal nin ku guulaystay. Waa kuma ninka ugu khasaarada badnaa ee sagxadda tegay naf iyo maalba? Ayadana waa ku qaadaa dhigaynaa, waa ku dul istaagaynaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagayaa 10 xildhibaan oo majeerteena oo mooshin la taagan. Maxay ka cabanayaan oo mooshinka oo la taagan yihiin baarlamaanka? Ayagana waa dul istaagaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan ka marnay inaan ku dul istaagi doonaa reerkii Warsangeli ahaa ceebta iyo cantaataga ku dhacay, kaga dhacay meesha Ceerigaaba ahayd. Waad maqlaysaa maa umaynaya? Caantayn ma haysataan, waana dhuxulaysataan. Alla waadan beerka u dhiman. Qodobada barnaamijkaan ku hormaro. Waa kuwa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee soo socda muddadii samaa qaalinta joogi dooneen. Magaciisu waa Xamse Barre Aar, qabiilkiisuna waa Ogaadeen oo waa Maxamed Subayr oo waa reer Ugaas Kooshin. Intaa nabdheh, intaas iga qabo, aadmi kale kuma xushmeeyeen. Axmed Maxamed Islaan waa Madoobe baa ninkaa la soo baxay oo yidhi: "Igu fariisi sanadka, naclaa shaydaan ku yaala." Ogaadeen ra'iisul wasaaraha horey looma arag, sanadkay tus waa la soo baxay ninkaas. Ninkaa 99%na miiska waxaa saaran waa wiilkaas. Wixii masuubo iyo dee adduunkaa rogmi kara moogta, haddii la waayo ninkii ha igu eedayna, laakiin waa xanta siyaasaddu meeshay u badan tahay 99% waa biyo kama dhibcaan. Laakiin Xasan haddii Gurguurtay caawuu isbedeli karaa moogtahay, bala kalaa kaxaysan kadha oo ayo dhac waa nin balaayo wadatay, caynkaa loo rogi doonaayo, adresska wax dhan baa laga bedeli doonaa, laga bedeli karaa moogta. Laakiin waxa aan idiin hubo, xansa iyo xanshaashiqa ugu dambeeyey waa wiilkaas Maxamed Subayr ee reer haddii alla kuu rooyahay Ugaas Kooshin baa miiska saaran, waa ra'iisul wasaare. Qaabka ku yimid iyo waxaasna dee ninkaasa u kaamiin garaystay. Ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waa dhuxulayste, waa u kaambeyn garaystay, wakti geliyey. Xasanna ku yidhi: "Adeer, anaa dani kaaga heliyey, dani la dhashan kaaga heli oo intaas sano dagaalka uga jiray oo ila safnaa oo sanadku dhan abka igu siday baan kaaga heliye, bar ra'iisul wasaare." Waana ballan biyo waa ku bara. Horey waxaan idinkugu sheegay in Axmed dhabarka ca ka siiyey Deni Qurux. Waa tahay, qodobka halkaas aan kaga gudbayaa, kusii fogfogaan mayo. Ra'iisul wasaaruhu waa wiilkaas, waa soo dhaweynayna, waan u hambalyanaya. Aniga Ayuub ahaana haddaan ku darsado, aad iyo aad baan u danaynayay in Daaroodka kale ay meeshaani noqoto saami ay ku matalaan Daaroodka kale, sida Ogaadeen, Leelkase, haddii aad Dhulbahante, Warsangeli, inta meesha yimaadaan inay Daaroodka kale matalaan. Maalin kasta Mareexaanay Majeerteen baa laba bisadoodoo cagka midba maalin qaadanaya ahaaye. Hawiyuhuna waxay u rabiinaysnaayeen haddii alla ku rayo Daaroodka inuu jira uma qabin, labadan qolay ku hayay. Marka waan u baahanahay anigu sida Farmaajo noo baray in Murursada noqon karo ra'iisul wasaare oo aan Abgaal iyo Habargidir midna looga gudbi karo. Taasoo yes, waa u baahanahay anigu Daaroodka kale o dhan inay wada raadiyaan meesha, nin kasta ay tarihiisa reerka matalo. Wabillahi tawfiiq. Halkaas ayaan kaga gudbaya. Wiilka Maxamed Subayr waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay xilka lagu magacaabi doono Ilaahayaa kuu fududeeyo, mid reerka qabiiliyana Allaha kaa dhigo oo goboladiisa wax tara, sida Rooblabaahan oo kale, mid u shaqeeya oo aan ku shaqaysano Allaha kaa dhigo. Ilaahay kaama dhigo mid Xasan Gurguurte u noqda buraashad oo annaga madax cag naga saara, Alla kaama dhigo. Waa kuusii duceeyey culimmadii waaweyneyd haddaan wacaya Sheekh Umar iyo war ducada daarodisimka ku tuuraan leh. Wabillahi tawfiiq. Halkaa qodobkaas kaga gudbaya. Qodobka labaad, 39 musharax ee tartantay, waa kuwa musharaxa sagxadda tegey ee qaadaya caawa gabaygii ahaa: "Nin aan baday halkuu aaday weelo okoonayde, anigoo arka amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa mid kaa adaga, anigoo arkayaan waddada Ayrigo xulay." Ayrigo waa cidla ceersana. Ayrigo haddaa maqashid waa waddan gabaahiir meelaan biyo lahayn buu xulay. Ninkaa waa Deni. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa waa shaksiga keliya awal wuxuu ahaa aaminsanaa inuu madaxweyne yahay, laa shaka. Markaa waa ayuu dhahaya: "Adeer, ka seexo, ka seexada, ka seexa." Hadaladii dhihi jiray: "Adeer, ka seexa waxaas, madaxweynuhu waa anige, soo diyaari, soo diyaari." Waa dhow daniyay daniyay ku hay.
Kalsoonidu haystay iskama hubin odaga Axmed Dhuxul iskama usan hubin. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: god walaal hoqodin haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaa mooye. Halkaad inaa adeerkaa dhigta aadna degaysa. 10 jeeraan raggaa siyaasiyiinta Mareexaan Majeerteen ma la hadlo reer. War markii qolo salli fidsato, qolada kale yaysan salliga ka duubani, u daaya salligooda inta hurdada ku boganaya. Weliba Majeerteen anugu aan ka dhashay. Saa markuu salli yara oo ay u fidsadaan oo hawiyahooda iyo waxooda isku qubqum isku ritaan oo dabcaan inay kashbacaan, halkaas Majeerteen baa kasoo duula cirkaa meel dalooshay sig Mareexaan ka salliga duubanaya. Waxaan oga golleeyahay Farmaajo Xamar buu tegay, muqbaaradaasu shitay, Ilaahay baa nalehe. Majeerteen buu ka liqi waayey, waa ka liqi waayey. Dani waa duulay oo nin Majeerteen ahaa kursigaan ka banaynayaa buu yidhi ninka la yihahdo bahalkii. Haddee ninkii kursigiina waa ka caysay. Markuu sii jabayeyna mid hawiyaay oo islahaa war iskala caysh midkaanoo ra'iisul wasaarahaagii xunkuma kale awr kuma ogolayna balkan kula daarana oo wax la wadaagna. Waa markii dambe uu yidhi dee mataqaanaa sabir taag waa markuu ka harayey oo kii shafka gelinaya Xasan baa ugu shubay. Xasanna adeer dan baa ii kaa keentay buu, dan baa ii kaa keentay, imaadaad timaadeen inta madaxasaa ka siiyey 22 milyan hah baa laga diirta. Kambanigii Kilwe ahaa, Kilwe ee Zambiya, hah waa kacay. Qaaraan oo loo qaaraamanayo, istakfirullah, qaaraan ma jiray, waa dacaayadda ila fogaane. Kambanigaasi waa kacay. Ku soo noqo, madaxweyne lama hayo. Heh, kambaniga hadduu kacay madaxweyne la heli lahaa, asaga kaabi lahaa. Heh, lama hayo. Ka rogo laba saar, ra'iisul wasaare haba sheegin. Heh, ka rogo laba saar, ra'iisul wasaare xataa in lagala tusay ha sheegin. Maanta diyaarad fuula waa kaalkaaga ka moosoo diyaartii saa usii fuulay dhabarka. Ninaan baday halkuu aaday waa loo keenayd anigu waqti amarkii Ilaahay waqtigu waa midkaa adage. Anigoo arkaya waddada ayrigo xulaybi waa Siciid ninka dhahaya hadalka, anigoo arkaya baan balaayay Abgaal raacay. Bal kayma Reexan iska soo celiya Hawiya 4 sano dambe ha qayliyaan iyo 5 sano dambe maxaa ka bi'i lahaa? Maxaa ka bi'i lahaa? Eed toleed maada qaadeen, eed madax Reexaan maada qaadeen, tolkaa kuma eersadeen, halkoodaasay fadhiisan lahaayeen. Annaguna anigana ma Reexaan horey u socda Hawiya. Al waxba ku digan mayo adeerkay Dani Quruxe. Halkaa taasaan kaga gudbayaa, ku digan mayo, ku digan mayo. Barnaamijku waa dheeryahay, waxba ku digan mayo. Dani waa musharaxa keliya 39-kii musharaxa ugu khasaarada badan wey. Laakiin waxaan la yaabay waa geed adayg Dani, nin geeda adayga wey. Weligay nin iga qalbi adag ama iga geed adaysa intaan jab iyo hoog marayay ma arag. Dani nin la mida ma arag, waa iga qalbi adag. Ninka 22 laga dirtay oo madaxweyne waayey oo ra'iisul wasaare waayey oo xataa in ra'iisul wasaare laga tusay la diiday oo albaabka laga fur waayey oo haddana madaxiisii iyo haddii Alla kuu ron yahay dharkii qaba weli. Waxaan ka baqayayba isagoo Xamar in asagoo salwaq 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 waashay. Dee haddii dhaqaalihii iyo wixii isaga raacaan ya hadduu nin jilicsan ahaan lahaa laamiga Xamar asagoo salwaq salwaq qaawan ba la arki lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah geed adeeg baan u qoray ninka intaa khasaaray isagoo aamusan maanta diyaaradda raacay ta tay tay inta xirtay. Daniya waa ku salaamay, waa ku salaamay. Cimaamada abeel baan dhigay anugu. Nin jilicsan ma tihid, laakiin eeda waaweyn baa gashay. Wax kuu abaalgudan maada helin, xataa wax kale soo mahadsanid dad weydi sagxadda wax caadi u taabtay. Dani baa arkay. Waa salaamayaa Dani. Barnaamijku Dani ku dheeraan mayo. Inaan baday halkuu aadee waa loo keenay amarkii Alla yoom waqtigu waa midkaa adage. Adigoo arkaya waddada ayrigo xush ka rogo laba saar. Waxaad arkayseen xildhibaano 10 gaaraya, magacyadoodaad maqlaysid, ma kala taqaanaan, anaa idiin sheegaya. Waa mooshinka ay wadaan haddaan idiin sheego waxay ka doodayaan ama mooshinka keeneen, wallaahi oo bilaahi tallaa qaracmaysa. Nimankaas ra'iisul wasaare raadin mayaan, kursigii ra'iisul wasaare u doodi mayaan. Saami baa naga maqan meesha ka leeyahay, saami balaa maaha. Nimankaa waa tobaneeyo nin, weliba kuwii anigii matay Majeerteen way u badan yihiin.
Nin haddii Alla ku royo dhintay oo la odhan jiray Brofesor Afrax la odhan jiray oo Majeerteen ah baa wuxuu ka dhintay, wuxuu ahaa xubin, wuxuu ka mid ahaa guddoomiyaha haddii Alla kuu roon yahay ilaali, muxuu ahaa, dastuur ilaali. Dastuur meesha kama shaqeeye, dastuurma meesha ma yaalla, meel baaday weeye. Guddoomiyaha dastuurka madaxa bannaan buu ahaa, guddoomiyaha dib u ogista dastuurka iyagoo oo madax bannaan, guddiga guddoomiye maaha, war istaqfurla, waa xubin guddiga ah oo dastuurka madaxa, muxuu ahaa, guddiga ilaalinta dastuurka madaxa bannaana buu xubin ka ahaa. Kii Rooblabaahana habaan markuu dhintay meel dagan buu raaraadiyaa, intaas meelahaasu milaafaa Rooblabaahane, meelaha yararka kama tagee buu gabar Mareexaana oo Majeerteen qabaan iyo maaqa wax la ii sheegay buu meeshii u magacaabay. Afrax ka dhintay, Afraxna Majeerteen. Nimankaa shalay bay waxay istaageen, muxuu ahaa, haddii Alla ku royay, muxuu ahaa, meesha mooshin baan wadnaa saamiga 4.5. Waa gabar Mareexaana baa meeshii la keenay. Yaa dhintay? Nin Majeerteen. Waa laba qof oo Daarood. Wuxuu wax weyn ma waa xubin ka mida guddiga dib oogista dastuurka, xubin ka mida weeye. Waxay mooshin ka keenayaan wixii sanadka 22-ka bilood dhaqaalaha ah haddii Alla ku roya madaxweynihii la waayey, ra-iisul wasaarihii ay waayeen, waxay rabeen inay ku caliyo qumaan gabadha Mareexaan meesha ku Majeertana noo geeye. Laa ilaaha ila Allah. Wareedhe, war waa la jabi jiray, laakiin saa looma jabi jirin, war saa looma jabi jirin. War Sanyare, Sanyare meesha ma soo istaagin, waa nin weyn, waa ka gabaday, laakiin kuwii soo istaagay meesha ceb iyo weji gabax. Gabar Mareexaano weliba ma jartana qabaan igu lahaayo, xubin guddiya, xubin guddiya bay nimankaa dhan warqad soo qorteen, hebel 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 hebel. Reerku sidaas u jabay. Horta waxba ku fogaan mayo raggaas, laakiin waxay ku muujinaysaa jabka naasabeelka ah reer ku dhacay. Another level baa layahay waxaasoo kale, another level baa jab lama odhan karo, waa jabayaalo. Nin madaxweyne waayey oo 22 milyan waayey oo ra-iisul wasaare waayey oo ra-isul wasaare laga tusaday xataa waayey oo gabar guddi xubina ka hadlaya. Aragi nactar dhe, aragi nactar, aragi nactar. War waxaa mar dambe yaan ogaan orda caado Garowa iska tago, iska kafee iska doonta. Ninkaana waxaa tidhahdaa mar dambe, maalin dambe kanfadha hanugu yeeran dhaha, muxuu ahaa bahalkii hanugu yeeran, bala kula fadhiisan tahay, annagu khasaarnay, naga tag dhah, ka dhuunta meesha, rashadaa ka cararo. Farmaajo ridee maxaa faa'iiday? Naag baa waxaan ka maqli jiray ifudhaay maxaa faa'iide. Barnaamijka maanta waxaa weeye ifudhaaya maxaa faa'iide, Farmaajo cuntay maxaa faa'iide, in Rooblabaan ay ku cayristaan xubin lawaaxata lilbashar caleyhi shacab. Halkan waa reerkii MJ ahaa, balaayaa heshay, balaayaa sanadka heshay. Waxaa rag iyo rabbi xeerkooda aqoon baa helay. Ka gudow laba saar. Waxaan rabaa inaan dul istaago qodobka kale aan dul istaagaya waxaa weeye reerkii Warsangeli ah. Warsangeli balaayaa heshay, balaayaa inta heshay ceb iyo cantaraarug baa ka raacay meesha Ceergaaba. Ceergaaba waxaa arkay shir baan ku leenahay dheheen suldaamadii waaweynaaye ee Garowe rafadhin jiray iyo warnii hortagaala anigu gafna igu ahaatay, gaf haddaan galana golaha saamax weydiistay iyo Warsangeliyow reerkoo dhan mashiina culayba ma wada taajba. Maxay tahay suldaankii dhammaa ee Puntland, suldaanka Harte ahaa ee Puntland fadhiyey ee saldanada ugu weyn barar ku lahaa ba waxaan arkayay waxaa marka hore waxaa isima yaa meesha imaanaya, waxaan islahaa waa qolya biidha biidhayo, waxaan islahaa isimadii yarkaa dhinac roorkii mise suldaankii weynaaba Muuse Biixiyo beled buruuf qaba baa gacan soo taagay, markaasuu laba gacmo taagay, laba gacmood. Wax kasta waxaa iga daran leh hadal meesha ka yeelay. Caantayna ma haysataan biyo waana dhuxulaysataa. Qodha iyo xeraday gafkaasi gaf iyo meelka dhac buu horta isimada ku yihi. Aanse idinku fogaaday maanta, waxba idinka xishoon maya, wax badan baan idinka xishooday. Shiina Culay oo saaxiibkayaan la yaabana. Taaj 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 meesha ma taaj. Reerkii ma taaj ba wada noqon. War iimaanka laydinka qaadiyaan idin odhane, dhulkaad haysataan intuu leegyahay waad aragtay. War haddaan kuwaa Majeertaan ayaguna imaan kara Haddaad quudarayseen oo ina wax la qaybsan karin, war rag baa Ilaahay idinka dhigaye, dabacayuunkaan Isaaq haag fadhiyine, Isaaqna ka agraadine, orad maamul samayso, or haddeer wax isku dabarido xildhibaanadaada iyo siyaasiyiinta intay isu timaadaan, orda ku tuurta. Waryaaya, Habargiidu lahaatee intay degan tahay gobol iyo bardegan baa maanta madax waxay ka yihiin, madax waxay u nahay bay leeyihiin. Maamul la yidhaahdo markii saami qaybsi la yidhahdo, Galmudug baan ahay ku dhahay, Abgaal baa Heer Shabeelna ahay ku dhahay, Koonfur Galbeed waa bogoynta, iyadu waa laba gobol waa gaadhaa. War adeerayaalo, Warsangeli ma ina Kaahin in ag fadhidaan oo idin yidhaahdo caantayna ma haysataan, waana baahan tihiin, baktigaa idii xalaala waa dhuxulaysataan. War hartinimadan waxbay u dhimaysaa, daaroodnimadan waxbay u dhimaysaa, sadaradana waxbay u dhimaysaaye. Nacallaa shaydaan ku yaala, ceebta ka akaca oo reerku ishiina culay oo kala noqon oo reerku is uleeya oo ka kaxaya meesha oo isimadan meel kasta sawirka la taagano lawaaxata lilbashar. War kuwiina wax haysto shirkadaha loo Maraykanka joogow, war isimada xooleeya, xooleeya, meel dejiya oo biil u qora. Isimada meel kasta looga yeeranayo sawirka nashiiq igu sawir nashiiq waa baahan.